Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka labaad ee Arabsiyo News. Waa caweysiin Isniina, bishuna ay tahay 26-ka Oktoobar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo hakisay wadaxaajoodka iyo wadatashiga khuseeya mashaariicda Qaramada Midoobay ee ka socda dalka. Maxkamadda magaalada Hargeysana waxay xukuntay wiil caan ka ahaa baraha bulshada. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan oo ku celiyey jawaabtii ka cadhaysiisay dowladda Faransiiska. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ku horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Warkii oo fidsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hakisay dhammaanba wixii wadaxaajood iyo wadatashiyo ah ee la xidhiidha mashaariicda iyo howlaha shaqo ee hay-adaha Qaramada Midoobay ka fuliyaan dalka Somaliland. Sidaana waxaa lagu caddeeyey qoraal uu soo saaray wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, Axaddii maalinimadii shalay ee bishu ahayd 25-ka Oktoobar 2020, laguna socodsiiyey hay-adaha Qaramada Midoobay, iyadoo qoraalka lagu shaaciyey in laga bilaabo taariikhda warqadu soo baxday aanay jiri doonin wax wadaxaajood iyo wadatashiyo ah oo ay yeeshaan Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ku ilaalinta UN-ku ilaa inta uu soo baxayo amar kale oo khuseeya mawduucan. Qoraalkani ka soo baxay wasaaradda qorsheynta Somaliland laguma xusin sababta keenta wadaxaajoodyo laga yeesho mashaariicda kala duwan ee UN-ku ka fuliyaan Somaliland, balse shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland 17-kii Oktoobar 2020 ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed lagu caddeeyey in Qaramada Midoobay iyo dowladda aan iskeed isku maamulin ee Muqdisho ay kala saxeexdeen heshiis meelka dhac ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, halka sidoo kale ay golaha wasiiradu sheegeen in heshiiskaas oo lagu kala saxeexday Muqdisho 15-kii Oktoobar 2020 uu yahay mid faragelin ku ah arrimaha gudaha dalka Somaliland, sidaa daraaddeedna aanay suurtagal ahayn in waxyaabaha ay Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya ku heshiiyeen uu ka shaqeeyo kana dhaqan galo dalka Somaliland. Qoraalkan ka soo baxay wasiirka qorsheynta Somaliland ee loo kala diray hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa suurtagal ah inuu yahay mid daba socda go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Somaliland ee lagaga soo horjeeday heshiiska khuseeya qorshayaashaas Qaramada Midoobay kaga shaqaynayso Soomaaliya 5ta sanno ee soo socda, qorshayaashaasi oo qaybo ka mid ah lagaga xusay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa go'aan ka soo saartay eedeymo loo haysta wiil lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Soomaaliya. Bilaal Bulshaawi oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaana barta TikToka, ayaa muuqaal sawir qaldan ka bixinaya ka baahiyey mid ka mid ah meheradaha laga shaaheeyo ee Hargeysa, isagoo muuqaalka ka muujiyey astaanta calanka Soomaaliya oo uu ku been abuuray. Wiilkan dhallinyarada ah oo muddo bilo ku dhow ku xidhnaa Hargeysa ayaa maxkamaddu go'aamisay in loo mastaafuriyo dalkiisii muddo 48 saacadood gudahooda. Garyaqaan Jamaal Xuseen Mandeelo oo u doodayay wiilka dhallinyarada ah ayaa saxaafadda u sheegay in maxkamaddu dacwadiisa ku dhawaaqday, go'aamisayna in muddadaasi gudaheed lagaga saaro dalka.
Ayuu ku sameeyey. Runtii horta arrintaas baan saxayaa ee inanka maaha cidda wax ku samaysay caalanka amba koobka shaaha wax ku samaysay. Inanka yidhi meheradda Jumeera ayuu tegey, waxaanu doonayey dhallinyarta reer Somaliland qaar ka mid a, weliba reer Hargeysa ayaa kaxeeyey, way u casho geeyeen. Markii hoteelka tegey dhallinyar badan ayaa garatay oo ku soo yaacay, waxay dhammaanteena waa madaxweynihii TikToka, aad baa loo soo dhoweeyey. Marka inan ka mid a inamadii kusheenada ku jiray ayaa shaaha sameeyey. Wuxuu isagu dalbaday iyo wuxuu isagu ku talagalay midna may ahayn. Dhinaca kale waxaa lagu soo eedeeyey inankaasi inuu qarannimada Somaliland wiiqayey iyo inuu boorinayey in sharciga laga hor yimaado. Laba eedood oo isa saaran bay ahaayeen. Mudday dacwaddu socotay, hase yeeshee saaka ayay soo gebagabowday, waxaanay maxkamaddu qaraarisay In 48 saacadood gudahood lagaga saaro dalka, wax xukun oo kaloo ku dhacayna ma jiro, saas ba xorriyaddiisa loogu celiyey. Laakiin halkii ahayd suuqa in lagu sii daayo xorriyaddiisa taama loo celiyo, ayaa maxkamadda waxay qaraarisay 48 saacadood in immigrationku kaga saaro magaalada amba Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Kolley labada inanba laba nin oo Muqdisho u dhashay bay ahaayeen, labadaba isku xukunun bay qaadatay maxkamaddu, may kala saarin. Labadaba waxay amartay in 48 saacadood lagaga saaro geyga Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana lagu celiyo Soomaaliya.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa hore u sheegay inuu aqbalay codsi loogu gudbiyey in xorriyaddiisa loo soo celiyo Bilaal Bulshaawi. Weli daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa xiisadda sawir gacmeed lagu baahiyey dalka Faransiiska, kaasoo xoog ay uga cadhoodeen guud ahaanba ummadda Islaamku. Madaxweynaha haddaba waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale Axaddii ku celiyey in maskaxda laga baadho madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, xilli ay sii kordhaysa cadhada ka dhalatay hadal uu u gafay Islaamka. Macron ayaa Arbacadii cambaareeyey wax uu ugu yeedhay Islaamiyiinta, wacadna ku maray inaanu ka tanaasuli doonin sawir gacmeedyada looga jeeda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha haatee, kadib markii la gowracay Samuel Paty oo ahaa macallin Faransiis ah oo ardaydiisa tusay sawir gacmeed looga jeeda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii cambaareeyey Macron, isagoo sheegay inuu u baahan yahay maskaxdiisa la baadho, sababtoo ah waxa uu malaayiin qof oo ka kala tirsan kooxdiimeedyo kala duwan ula dhaqmayo sidan. Hadallada Erdogan ayaa dhaliyey in Baris ay ka cadhooto una yeedhay safiirkeeda Ankara. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku celiyey hadalladaasi Axaddii, isagoo ku eedeeyey Macron inuu ku waashay Erdogan maalin iyo habeenba. Macron waa kiis, sidaas darteedna wuxuu xaqiiqdii u baahan yahay in maskaxdiisa la hubiyo, ayuu Erdogan ku yiri khudbad uu ka jeediyey magaalada Malatya ee gobolka Anatolia. Xidhiirka Macron iyo Erdogan ayaa dhowaanahanba sii xumaanayay sababa la xidhiidha juqraafi siyaasadeedka gobolka, sida muranka badda ee Gariiga iyo Turkiga iyo dagaalka Armeniya iyo Azerbaijaaniya. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantay waxaan iga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laygu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib ka soo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba.
Shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.